Mahadsanid, guddoomiye Abshirow. Xildhibaanada sharafta leh, runtii waxaan ku qanacnay doodiinii quruxda badneed ee labada maalin baarlamaanka ka socotay oo waxgalka aheyd, qodobada aad taataabateen. Aniga waxaan samaynayay noodaan samaysanayay, waa ku aamini waayey xogeynta xataa keligeed. Qodobada aadka aad ugu doodeen ee 27 iyo qodobka 8aad farqadiisa labaad, qodobka 18aad xarafka a, qodobka 33, qodobka 43 farqadiisa saddexaad iyo 32 oo jinsiyadda ka hadlaya ayaa ugu badan dooda xildhibaanada. Runtii waxaan rabaa qodobka jinsiyadda ah intii xildhibaanadii iga horreysay ay ka tegayaan ka qabaa. Ogaada, dastuurka qodobka 8aad farqadiisa saddexaad waan hadda waan halkan ka aqriyo ku noqon maa, laakiin qofka uu dastuurka siiyey jinsiyadda iyo qofka muxuu ahay laba jinsiyad haysta iyo qofka halka jinsiyad oo Soomaaliga haysta, mar haddii dastuurkii uu sidaa dhigaayo waa isku xaquuq. Marka haddaad tiraahdo qofkan jinsiyad labaad oo haystaa aad ku faquuqdid, waxay noqonaysaa discrimination ay noqonaysaa qofka aad ku samayso, waa kugu dacweysan karaa xataa. Marka annaga qodobkaas dastuurkaan u daynay, sida uu dhigahaan u daynay. Xildhibaanada aaminsan in muxuu ahay qofka labada jinsiyadeed haysta inaan hay'addaa qaban karin, midaan aan u sheegaya, isagoo haysta hal jinsiyad haysta haddii la magacaabo, intuu baxo Ingiriisiga tago ku gorgortama uu dhihi karaa baasboor hoosta iga siiya, idinkaan idinla shaqaynaya. Marka yaanan muxuu ahay lisqodqodine, ninkii laba baasboor haysta iyo ninkii hal baasboor haystiba xildhibaanaan wadanahay, hay'addii tiir dhexaadka u ahayd oo tiirkii lagu taagan yahay dowladda ayaan nahay. Marka qofka laba baasboor haysta iyo qofka hal baasboor haysta waa isku xaquuq, dastuurkaa dhigaya. Markii la akriyo qodobka 8aad farqadiisa saddexaad, markii la akriyo waxaa lala akrinaa qodob kale oo dastuurka oo dhahayo muwaadiniinta Soomaaliyeed giddigood waa isku xaquuq. Marka ayaanan kusii fogaanin taas. Arrinta marka muxuu ahaay tuhun, nin oday ahaa ka dhawaajiyey, wadaadkaas ka dhawaajiyey, xildhibaanka saaxiibkeya, in tuhun aan qofka lagu qaban karin. Tuhun waaran la-aanna maba la qaban kara. Tuhun waaran la-aanna waan ka ilaalinay inaan la qabanin qofka, in waaran loo soo goosto isagoo la tuhunsan yahay, kadib gurigiisa la baar, haddii kiiska ku caddaadana maxkamada la geyna. Marka qof tuhunsana ah annaga ma dhihin dembiile waay, sharcigana waa ka ilaalinay, waayo dastuur shuruucdoo dhan waxaan waafajinay ama sharcigii ka horreeyey kan ha noqoto oo shuruuc badan oo waxaa jirta in la ilaaliyo u baahan iyo dastuurka. Hay-addan waxay yeelanaysaa saddex sharciyay yeelanaysaa. Waxaa ugu horeeya kan dastuurka, waxaa ku xiga kuwa oo ay soo saari doonaan muxuu ahaaye golaha wasiirada ay soo saari doonaan oo xeer nidaamyo la yidhaahdo. Waxaa ku xiga midka hadda aan ka doodayno. Kan afraad wuxuu noqon doonaa xeer hoosaad ay iiga soo samaystaan. Marka hay-ad afar sharci leh ayaan muxuu ahay 53 sana sharci la-aan nagu maamulaysa. Marka aan sharcigan qalbi aan u yeelano, niyad aan ku ansixin aan u yeelano, annagana inputkiina waa kusoo daraynaa insha Allah. Aadaad u mahadsantihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.